Dowladdu xalkeeda garan lahayd, loona malaynayay uun shacab sida kale uun u kala fogaaday oo dee berri ka maalin laysku soo celin karo unbay dowladda deegaanku u haysatay, balse maynan moodaynin meesha inaa gacmo kale ay meesha ku jiraan. Dowladdu maynan moodaynin, taasayna dowladdu la fahmi la'ayd. Markii hoggaankii nabadgelyada Yoocale iyo labadii ruuxa kale kadib dhaawacii ku dhintay ay dileen, dabeel iska gadoodsanoo ninkan iyo dadkii dhaawacmay ee kadib dhintay waxaa loo haystay un dad beelahoo iska xanaaqsan. Mas-uulkan iyo dadkii ay dileenna dabeel ahaanuun xabadda isaga mariyey oo rag talaxumaalihii inta xabadda ku fureen markuu dhinteen meesha iskaga cararay oo xalkeeda la gaari karayo bay guud ahaan dadka deegaanku moodayeen. Ciidamadii loo diray ee deegaanka ee meesha amnigeeda la doonayay inay sugaan, ee la doonaya beelahaas walaalaha inay walaaleeyaan, ee la doonaya inay usoo kala madeeyaan meeshay shacabku isku haystaan, waxaynan moodaynin baaba iyagana meesha ka jiray. Waana taa ay markii dambe ay ku galeen ay ku dhinteen. Dadkii shacabka ahaa ee deegaanka Soomaalida dhinaca waqooyi deganaa oo iyagana dee loo haystay uun shacab wax laga dhaadhicin karo, markii ciidankii halkaa ay tegeen, ciidankii waxay isaga dhigeen dad caadi ah. Wixii dhacay ee dad say iyagu sheegeen tala xumaalihi ay sameeyeen, mas-uulkii nabadgelyada Awaare dilay iyo dadkii la dhintayba waxay ka dhigeen inay dad tala xumaalihii dileen, wixii dhacayna ay ka xun yihiin. Ciidankii way soo dhaweeyeen. Ciidankii waxay yidhahdeen wixii dhacay waan ka xunnahay, waan soo dhaweynaynaa, waa idi casuumaynaa. Geel baa meeshii la qalay, ciidamadii fadhiista baa la yidhi, waa la soo dhaweeyey. Ciidamadu sidaa horta shirqoolkaa bay ku dhinteen. Markay arkaan dee dadkan oo afarta dhan kaga yimidna, ilaa oo xabadda lala dhaco oo afarta dhan lagaga yimaado oo xabadda lala dhaco, way qaadan la'aayeen, saasayna ku dhinteen. Waxaa heerkaa gaadhsiiyeyna waxa weeyaan ururkaas sida la sheegayo oo ummaddu inta badan ay xaqiijinayso, kooxda Al-Shabaab, weliba koox la yidhaaho Xisbu Islaam la yidhaaho, Islaamuljihaadi la yidhaahaan ka wadaa, Islaamuljihaadi la yidhaaho, oo ninkii Sheekh Aadan Sunni ahaa ciidamo uu leeyahay baa meesha ku jira. Ciidamada meesha ku jira baa in muddo ahoo dheer dhulkaas godad ka qodanayay, ku tababaranayay, si xoog la ku soo galay. Maamulka Somaliland baa lug weyn ku leh. Ilaahayna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay inay ciidankoodii, shacabkoodii wixii taageersanaa, ummad badan oo isku dhex jir ah oo aada u fara badan inay meeshaa soo gashay, in maamulka Somaliland mas-uuliyiintiisa iyo waxgaradkooda oo dhan iyo cid waliba inay taageersan tahay dadka halkaa ka dagaalamaya oo iyagu ka dhigayaan inay yihiin beel Arab ah siday hadalka u leeyihiin. Waxaa jirtay inaa in badan meeshan dagaal ay ka dhacdhaceen, beela weligoodba dagaalami jireen. Wixii deegaankaana, deegaanka Soomaalida iyo federaalka Itoobiya uuna u taallay, wixii Soomaaliya ka dhacana Ee maamulada Soomaaliya ka dhacay dhexdoodana inay iyagu unu taallay oyna deegaanka Soomaalida iyo federaalka aan ka tirsannahay Etoobiya midna aanay u dhexaynin, dhul iyo dad iyo deegaana un la kala ahaa. Balse hawshan hadda jirtaay waxaa lug weyn ku leh oo aada u weyn ku leh maamulka Somaliland oo wax qarsoon aan ahayn. Asii sheergareeya bal ummadda gaarsiiya. Warar badan baan idii hayaa haddii Ilaha yidhaa caawa. Qof walbooba sii sheergareeya, guruubyada ku sheergareeya iyo meel walba ood ogtihiin. Marka maamulkan Somaliland, waxgaradka Somaliland, saqiir iyo kabiirba, arrintan iyo hawshan halkan ka jirta iyo kooxdaa soo gashay ee xagjirka ah waxay guud ahaan ka midaysan yihiin wey. Balse waxaa jira dad yaryar, dad aada u yaryar oo la yidhi uun reer hebel baa dadkiinnii ku soo duulaya oo fikir been ah wada baa jira oo si qiira Jabaan ah lagu qaldayo iyo reernimo lagu qaldayo oo dhalinyaro ah baa jira. Meeshanse hawl aada u weyn oo qof walba oo baraha bulshada ka hadlaya oo mas-uuliyiinta Somaliland ah oo oday dhaqameedyada beesha Isaaqa iyo dad badan oo Soomaaliyeed berri ka maalin galaafanaysa oynan ogeyn baa jirta. Meeshan inta ciidamada New Boolisku dhowr meelood ay ka dagaalamayeen hadda sanadihii ugu dambeeyey, halkaas urur laga soo abaabulay oo Sheekh Aadan Sunni wadaadkii la odhan jiray uu wato, beeshaas iyo maamulkaas waqooyina ay lug weyn ku leeyihiin. Waxay berri ka maalin ay mudan doonaan iyo hawshan meeshay ku dambayn doontana ayna garanayn, qof waliba si qalada oo indhala-aana isaga taageeraya baa jira. Horta meeshan nimanka argagixisada baa ku jira. Ninkii taageerayo ee beesha Isaaqahow, meeshan urur argagixiso ah oo caalamiya baa ku jira. Idinkuna dadkiina qaarkood been iyo kheyra Jabaan iyo waxaan soconaynin iyo wax qof walba oo mas-uula iyo qof walba oo baraha bulshada isu soo dhigayoo arrintaa taageersan warna aan ka hayninow berri lagugula xisaabtami doonaa jirta. Meeshan ururkaas argagixisada caalamiga baa soo galay, ku jira, in badan godad qodanayay, in badan ummadda maskaxda ka tashkiilinayay, xaaladiisuna aada u fog tahay, ummaddiina fikir been ah oon soconaynin ay ku baabi'i doonaan baa ka dhaadhiciyey ciddii aan ka soo hadhin. Koonfurta Soomaaliya dhulka ay ku jiraan Al-Shabaabtu, shacabka joogaay, ururkaa ku jira shacabka jooga koonfurta Soomaaliya degmooyinka ay haystaan, de wixii ay kuwaasu yihiin unba iyaguna yihiin. Oo ummadda in badan oo qaldaan baa jirta, in badan oo marka dambe ee laga awood bato cabsataa jirta, qasab iyo cabsina ku raacdaa jirta. Meeshan dadka Soomaaliyeedu yana idiin dhuumanin. Ururkii Al-Shabaab ee taqaaneen ama laamaha kala duwan ee argagixisada ahaa baa meeshan baa ku jira. Inkasta oo ciidamada New Boolisku aad ay u dadaalayaan, ciidamada New Boolisku waxay iska ilaalinayaan dadka intooda badan. Waxay leeyihiin maxaa mar keliyankii loogu duulo hadday meesha wax ku hadheen, maxaa waxaba daqiiqmaha looga dhigi laayahay bay dadku inta badan leeyihiin. Balse waxaad ogaataan shacabkan i dhegaysanayow ee Soomaaliyeedow inay meesha shacab badan oo tuulooyin badan iyo degmooyin leh shacabku ay ka buuxaan, Kuwo badan ay daacad yihiin, kuwo badanna la qalday, inay shacab badan iyo dadkaa wixigii inay isku dhex jiraan oo si tartiib tartiib ah maalin walba wax yar loogu sii durkayo, maalin walba wax yar loogu sii durkayo, xadkiina wax ka soo geli karaa una jirin, wixii soo gelayeyna dhammaan gacanta lagu hayo. Ku yaroo beesha Isaaqahoo dadka inta badan baraha bulshada soo galgala ah oo galabta si fiican u hadlay oo aan soo dhigay intiinii aragtay baa wuxuu yidhi: waxaan aada uga walaacsanahay dhallinyaradeenii faraha badnayd ee la qalday ee malaayiinka ahayd ee sii yaacaysay ee kayra jabaantii iyo beenta loo sheegay ee deegaanka Soomaalida gashay ee meeshaas khatarta ah ee beladu isdhex fadhido maanta dhex galay, ciidamadii Liyu Booliskuna ay afarta dhanba kaga xeeran yihiin, hawshiina ay sii socoto daqiiqadba daqiiqad ay xaaladdu kasii adkaanaysa sidii hore. Talow may soo nabad noqon doonaan mise way ku dhiman doonaan buu yidhi dadkaa la waalay ee kayra jabaanta lagu waalay. Waa runtii dadka intooda badan argagixisadu waxay ku waashaa dad baa loo jeedaa iyo beelays haysta inay ka dhex faa'iidaysato ba inta badan argagixisadu ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysataa. Marka intii meeshaa soo gashay een deegaanka u dhalanin, kuwaas iyagu waa dil weeye. Qofka intuu fikir argagixiso ah qaatay dhulkaas uun deegaankiisii ahayn uuna sharciyadeeda haysanin soo galay, fikirka khayra jabaanta ah iyo ree hebel baa ree hebel haysta ku soo galay markii hore, markii dambena ay hawshu lasii ballaadhatay, dadka shacabka ahee deegaankana isku diray, qaarna dilay, ciidankii qarankana shirqoolo ee laayay, kuwaasu 100% waxa weeye waa dil weeye. Ama walaalka ha ahaado, ama inaadeerka ha ahaado, ama aabbaha ha ahaado, qofkii intuu dhul kale oo Soomaaliyeed ka soo duulay, fikir khayrajbaana loo soo sheegay, deegaan iyo dhul uuna lahayn sharciyadeedana haysan soo galay, dadkii shacabka ahaa ee dhulkaa deganaa isku diray, ciidankii qaranka intii la yidhi waa laydin casuumayaa oo la fadhiisiiyey oo geel loo qalay oo odayaal iyo waxgarad iyo ummad dhan loo maray, si wanaagsan sidii wax loola dhaqmayo looga dhigay, la shirqoolay ee la laayey, cid walba oo ku lug lahayd tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Kuwaasuna waa dil weeye. Balse dadka kale ee shacabka ah ee weli hawshiisu fogaanin, la qalday ee beenta loo sheegay, kuwa iyaga kolley dowladday u taallaa. Horta hawshu aad bay u adag tahay. Ciidamadii xuduudahana way xidheen, malaayiin dhalinyarada waqooyi ahoo la waalay oo soo gashayna ciidamada gacanta dhammaan ku dhigay oo jeelasha waddanka baa la geeyey. Kuwii kale ee gudaha ku jirayna meelo gaara isku urursadeen, meelahay gaarka isku urursadeenna afarta dhan ciidanku afarta dhan wuu ka fadhiyaa. Qof bannaanka uu soo bixi karaa oo madaxa kor u qaadi karaa ma jiro. Intaana waxaa la leeyahay isdhiiba, isdhiiba oo hubka keena baa la leeyahay, isdhiiba. Taasna iyaguna waxay leeyihiin inaanu isdhiibno dhimashaan ka xignaa bay leeyihiin. Dadkii shacabka ahaa ee dhulkaa deganaa ee weliba deganaa dhulka beesha Isaaq, degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay ka deganaayeen, 90% waxaa laga dhaadhiciyey fikirkan beenta ah oo nimanka argagixisadii kaga faa'iidaysteen. Ogaadeen baa dhulkiina raba iyo beel hebel baa dhulkiina rabta. Haddiise beelo Soomaaliyeed ay waagii hore isqabsadaan, dee dowlad baa u dhexayn jirtay.
Kuwanna de kuwo dadka shacabkaana kaga dhaadhicinaya beel hebel baa dhulkiina rabta, balse beel iyo dowlad iyo shacab aan kala jeclayn, oo kii shacabka ahaa iyo kii ciidanka ahaa iyo kii mas-uulka ahaa aan cidna u kala aaba yeelaynin, shacabkana khatar uga tallaabsatay baa meesha galay. Kuwaasna iyagana si gaar ah baa loola xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed saacadahan soo socda inay nimankani in badanna godoonsanaayeen, dadkii dhulkaa deganaa ee shacabka ahaa ee iska danyarta ahaa, dadkooda iyo deegaankooda la noolaa inay curyaamiyeen, go'doomiyeen. Maantana wax bannaanka uga iman karaana una jirin, wax dhanna uga soo bixi karaa una jirin. Iyagii maanta dadkii shacabka ahaa iyo kuwii kaleba khatar ay ku wada sugan yihiin. Ciddii aan isu soo dhiibinayn ciidamada gaarka ah ee deegaanka aan isu soo dhiibinna inay halkeedaas oon iyo gaajo ay ugu bakti doonto. Shalay markay isu yaabeen, naftoodii isu yaabeen, ay khatar galeen, waxay is yidhaaheen bal inaynu heli karno meela aynu ciidanka ka weeraro oo aynu hadhow bal meelahaas aynu uga baxsan karno xagga Somaliland iyo dhinacaas aynu uga baxsan karno, aynu soo egna bay yidhaaheen. Ciidan baa lasoo diray. Ciidankii waxaa markiiba arkay ciidankii Liyu Booliska oo afarta dhama ka fadhiya arkay. Isdhiiba baa la yidhi, qoryo waaweyn bay ku rideen, bartiibaa iyagiina lagu dilay oo madaxan laga wada toogtay oo hal ruuxii ciidankii ilaalada ahaa ee soo sahminayay bal meel laga weerari karo ama laga bixi karo, hal ruux ahoo ka baxsaday ma jirto, meeshii baa lagu wada dilay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabkaas, dadka shacabka ahee mooryaantan argagixisadii ay heshay la qalday dadkoodii iyo ciidankoodii.